Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada.
Maantana waxaa kawaanka noo saaran dulucda filim lagu magacaabo Kis Kisko Pyaar Karoon. Muuqaalkan wuxuu noogu bilaabanayaa nin lagu magacaabo Kumaar. Ninkan waa nin ay hooyadiis u duceysay, wuxuuna si fudud ku guursanayaa saddex dumar ah, welibana ay usii dheerta mid kale oo saaxiibtiisa ah, uuna rabo inuu guursado. Guurkiisa koowaad, Kumaar oo waddada socda waxaa mood ku dhacayso gabar la dhaho Julie. Kumaarna wuxuu caawinayaa gabadhii, ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aabahayga oo xanuunsan ayaa daawadan u waday." Wuxuuna usoo aruurinayaa daawadii, wuxuuna ka caawinayaa inuu geeyo isbitaalka. Aabaheeda markuu arko gabadhiisa oo nin wadato, wuxuu dhahayaa: "Weligii ayaan ku hamin jiray inaan arko gabadheeda oo nin fiican wadato." Odaygii oo ku jirto neeftii ugu dambeysay wuxuu isa siinayaa Kumaar iyo gabadhiisa Julie, kadibna sidaas ayuu ku dhimanayaa. Dhakhaatiirta Kumaar waxay ku ammaanayaan inuu odayga dhintay asaga oo faraxsan, farxaddaasna uu asaga u sabab yahay, waxayna ugu hambalyeynayaan arooskiisa. Kumaarna wuxuu sidaas fudud ku helay xaas. Arooskiisa labaad wuxuu ka qayb gelayaa aroos oo dhiganaya saaxiibkiisa. Asagoo faras qiimeynaya ayaa waxaa lagu dhahayaa: "Ninkii faraskan taabto mar dhow ayuu guursanayaa." Isla markiina waxaa u imaanaya caruuska walaalkiisa, wuxuuna u sheegayaa caruuskii inuu shil galay eena booliska xirteen, wuxuuna ka codsanaya inuu asaga booskiisa sii galo inta laga soo deynayo caruuska. Intaas kadib Kumaar wuxuu wacayaa caruuska walaalkiisa si ay usoo dhaqsadaan, laakiin caruuska iyo walaalkiisa waaba dad safar ah, wayna baxayaan. Kumaarna wuxuu caruusadda u sheegayaa inuusan ahayn ninkii guursan rabay, ayadana waxay u sheegaysaa in sawirkiisa loo keenay, ayadana ka heshay, kadibna lacag laga qaatay si laiskugu daro labadooda. Waxayna ku dhahaysaa: "Saddex nin kale ayaa guurkayga diiday hadda ka hor, adigana haddaa i diiddo waan isdilayaa." Kumaarna wuxuu ogolaanayaa inuu guursado, sidaasna wuxuu ka helay xaas labaad, wuuna guursaday. Guurkiisa saddexaad, Kumaar waxaa u imaanayso gabar caruusada oo ordayso, waxayna ka codsanaysaa inuu ka badbaadiyo dad bursanayo oo tuuga ah, asagana uu caawinaya intuu waday. Waxay wacaysaa wiil saaxiibkeeda ah, waxayna u sheegaysaa in ay reerkeeda rabaan inay ku daraan nin kale, haddana ay ka soo baxsatay. Asagana wuxuu ku dhahay: "Adigay kuu taalla, meesha rabtid gal." Wayna niyajabaysaa ayada oo rabta inay isdisho. Waxaa celinaya Kumaar, wuxuuna u dhisayaa niyadda haar. Kadibna waxaa ku imaanaya walaalkeeda Tiger oo ah tuug weyn oo laga cabsado, wuxuuna soo wadayaa labadooda. Tiger wuxuu leeyahay maqalka, wax dhan ma maqlo, laakiin wuu hadlaa. Wuxuuna u malayaa walaashiisa wiilka ay la baxsan rabtay inuu yahay Kumaar, wuxuuna dhahayaa: "Intaa la baxsan lahayd aniga ayaa kugu daraayo." Kumaar markuu isdhaho ninkan wax fahansiiy, wuxuu dareemayaa inuu ninkan waxba maqlayn. Markuu hadalka badiyana waxaa loola soo baxaya biskoolad. Sidaasna waxaa laiskugu darayaa Kumaar iyo Anjali. Muddo badan kadib, Kumaar oo dhibkaas oo dhan haysto wuxuu u tegayaa saaxiibkiisa, wuxuuna la wadaagayaa dhibka haysto. Kumaarna xaasaskiisa uma sheegin inuu saddex xaas leeyahay, wuxuuna ugu kala joogaa saddex magac oo kala duwan, wuxuuna rabaa inuu kala qariyo. Saaxiibkiisana wuxuu kula talinayaa inuu dejiyo hal guri oo dabaq ah, welibana uu kala dejiyo saddex biyaano oo min hal biyaano u dhexeyso. Kumaarna wuxuu qaadanayaa talada saaxiibkiisa. Markaana wuxuu la joogaa xaaskiisa koowaad Simran, wuxuuna ku boojeynayaa saddex xafiis oo kala duwan inuu ka shaqeeyo, sidaasna habeenkii uu ku dhaxo. Haddana wuxuu u tegayaa xaaskiisa labaad Anjali, waxaana ku qabsanaysaa inuusan waqti siinin, habeenkiina saddex habeen uu hal habeen u yimaado. Ayadana wuxuu ku qancinayaa inuu shaqooyinku mashquulsan yahay. Haddana wuxuu u tegayaa xaaskiisa saddexaad Julie, wuxuuna arkayaa ayadoo u diyaarisay wax badan. Markuu weydiiyeyna waxay u sheegaysaa inay tahay sanad guurada arooskooda iyo maalintii aabaheeda oo dhintay. Kumaarna waxaas dhan ma xasuusto, waxayna ku dhahaysaa: "Kasoo duceyso aabahayga." Markuu kor tago sawirka aabaheeda meeshuu ku duceysan lahaa, wuxuu dhahayaa: "Balaayadan dhan adiga ayaa ii keentay." Ayadana wuu kasoo tegayaa. Markuu soo baxaya, xaasaskiisa mid walba waxay rabtaa inay balakoonka soo istaagto, kadibna uu macsalaameeyo. Kumaarna wuxuu gashanayaa ookiyaalo, wuxuuna u wada taagayaa gacanta. Mid walbana waxay u haysataa inuu ayada macsalaamaynayo, uuna ayada fiirinayo. Intaas kadib Kumaar wuxuu la kulmayaa qoftiisa kala Devika. Tanna waxaa kala dhexeeya xiriir jacayl, waana midda sida dhabta uu u jecel yahay. Ayadana waxay rabtaa inuu u tago aabaheeda, kadibna ay isguursadaan. Devika waxay u tegaysaa aabaheeda, waxayna u geynaysaa sawirka Kumaar. Odayga oo ku mashquulsanaa khuraafaad, sawirka waxay u saaraysaa miiska, wayna ka tegaysaa. Intaas kadib waxaa imaanaysa gabar u shaqeyso. Ayadana waxay rabtaa inay tusto nin ay rabto inay isguursadaan, laakiin waxaa ka dhacayo sawirka ay wadatay, waxaana isku qaldoomaya labadii sawir. Ayadoo fiirin ayay u dhiibaysaa odayga. Intaas kadib way baxaysaa. Markay baxdo ayayna ogaanaysaa inay sawir qaldan tustay odayga, wayna ka soconaysaa. Devika waxay la kulmaysaa aabaheeda. Markay u sheegto inay rabto inay barto wiil ay wada socdaan, wuxuu ku dhahayaa: "Guriga iigu balami, waa isbaranaynaa." Ayadana waxay wacaysaa Kumaar, taleefankiisana wuxuu ag yaalaa Simran. Markay aragtana waxay dhahaysaa: "Xafiiska ayaa lagaa wacaya." Asagana wuxuu ogyahay inaan laga soo wicin xafiiska uu asaga magacaas ku qortay Devika. Wuxuuna Simran ku dhahayaa: "Armaajada igaaga soo bixi dhar." Wuxuuna la hadlayaa Devika, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay la kulansiiso aabaheeda. Intaas kadib Kumaarna haddana wuxuu u tagayaa Anjali, waxaana u imaaday walaalkeeda Tiger, wuxuuna u keenay hadiyad sariirta ilmaha ah, wuxuuna ugu duceynaya inay mar dhow ilmo dhalaan. Anjali oo rabto inay Kumaar caano siiso, waxaa ku daadanaya caanihii, waxayna ka bedelaysaa shaatigii uu watay. Shaatigaasna wuxuu kasoo gashtay gurigii Simran. Haddana wuxuu sii marayaa xaaskiisa saddexaad Julie. Markuu wax yar la joogana ayadana wuu macsalaamaynayaa. Markuu baxaya wuxuu wacayaa Karan, wuxuuna u sheegayaa in shaatigii uu kusoo baxay laga bedelay, wuxuuna ku dhahayaa: "Simran u tag ee soo xalay." Kumaarna wuxuu sameynayaa sidii, wuxuuna hal mar wada macsalaamaynayaa saddexdooda. Simran markay aragto inuusan shaatigii wadan, waxaa u imaanaya Karan, wuxuuna ka dhaadhicinayaa in qoraxda iftiinkeeda mararka qaar kalarka madowga ee buluug u bedesho. Intaas kadib wuxuu la kulmayaa Devika aabaheeda, waxaana loo fiirinayaa si fiican, laakiin odayga ma xasuusto meeshuu ku arkay ninkan. Markay wada sheekaystaan, odayga wuxuu gabadhiisa u sheegayaa ninkan inuu u guurinayo. Kumaar oo xafiiskiisa jooga waxaa soo wacaysa hooyadiisa, na ku dhahaysaa: "Gabadhaas dooda u ah ii keen, amba xitaa sawirkeeda ii soo dir." Kumaarna wuxuu hore Ugu diray aabihiisa, laakiin ma xasuusto midda u diray. Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahay, hooyada iyo aabbaha heshiis maahan, islana ma joogaan, middaa rabta u dir. Kumaarna wuxuu u dirayaa Julie. Maalintii kale Julie oo banaanka ku ordayso waxay koofiyad ka dhacaysaa Simran. Markay iswareystaan waxay ogaanayaan inay hal dabaq isla degan yihiin. Sidaasna waxaa isku baranaya Julie iyo Simran. Haddana waxay tegayaan meel cabitaan. Cabitaankii ay rabeenna koobkii ugu dambeeyey waxaa la siiyey Anjali, waxayna u dhaafaysaa cabitaankii ay rabeen. Sidaasna waxaa isku baranaya Kumaar saddexdiisa xaas. Intaas kadib Anjali oo gurigeeda titiranaysa waxaa kor ka soo dhacaya buumo, waxayna aqoonsanaysaa inay buumadan tahay buumadii Kumaar. Markay weydiisana waxa buumadiisa korgeeyey, asagoo iska inkiraya, waxay dhahaysaa buumooyinkaada calaamad ay ii leeyihiin. Ayagoo isku dheggan waxaa ku imaanaysa gabar caawiso Simran, waxayna Anjali ku dhahaysaa buumadan waxaa iska leh badroonigeyga. Kumaarna waa iska mashquulinaya. Anjalina waxay ku dhahaysaa soo jeeso, qoftaan la hadal. Kumaar markuu soo jeesto, si aysan u hadlin gabadhan, jaanis ay ku hadasha ma siinaayo, wuuna ku qaylinaya, waxayna baxaysaa ayadoo yaaban. Kumaarna sidaas ayuu ku xaliyey shakigii Anjali. Gabadhii ayadoo sii yaaban waxaa ka hor imaanayo Karan, waxayna u sheegaysaa waxay soo aragtay. Asagana wuxuu ku sii xirayaa wareeriso, wuxuuna dhahayaa waxaan waa cilmi saynis, qofkaa mar walba aragto mararka qaar dadka kale ayaa wejigiisa ka dhex arkaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa waa arrin cilmi saynis ah, waxaana fiican in la qariyo, haddii kale waxay ku keenaysaa dhibaato. Ayadana waxay dhahaysaa waxba maba sheego. Maalintii kale Kumaar Anjali wuxuu soo raacayaa meel shopping ah. In yar kadibna waxaa imaanaya Simran iyo Jooli oo wada socda, waxayna isla wada aadayaan hal qeyb. Kumaarna wuxuu ka haraya Anjali asagoo meel taagan. Waxaa ku imaanaysa Julie, naxdin daraaddeed wuu qarqarayaa, wuxuuna ku dhahayaa inta waxaan u soo raacay badroonigeyga, wuuna soo wadayaa Julie. Haddana mallka waxaa imaada Devika aabaheeda. Dhinaca kale Julie oo wax raadsanayso waxaa la hadlaya Anjali walaalkeeda Tiger, wuxuuna dhahaya waxaa rabaa inaa iga caawiso inaa xusho dhar ilmo yar, wuxuuna rabaa dharkan inuu u gado ilma aan caloosha weli gelin. Tiger oo wax maqlin iyo Julie way isku wareerayaan. Markay faras fuusho asagana wuxuu fuulayaa sac. Waxaana imaanaya Kumaar. Markuu arko Tiger isla markiiba wuxuu la ordayaa Julie. Kumaar iyo Julie oo isla socda waxaa arkayo Deepika aabaheed, wuxuu soo aadaya xaggooda. Kumaarna markuu arko in lagu soo socdo wuxuu dhahayaa waa badroonigeyga, wuxuuna u socdaa inuu igu qeeliyo, wuxuuna ka cararayaa Julie. Juliena waxay ku qeelinaysaa odayga ayadoo u malayso inuu yahay badrooniga ninkeeda. Kumaar oo dhuumanaya wuxuu ku dhacayaa Anjali, waxayna ku dhahaysaa maanta oo dhan ayaan ku raadinaya, halkii aaday? Kumaarna wuxuu rabaa inuu si degdega ugu baxo mallka, laakiin haddana wuxuu arkayaa Devika aabaheeda, wuxuuna Anjali ku dhahayaa qofkan soo socda waa badroonigeyga, wuuna ka cararayaa. Anjali markuu u yimaado odayga, ayadana waxay kula qeelinaysaa inuu dhibay ninkeeda, uuna mar walba ka mashquuliyo. Haddana Kumaar oo dhuumanaya waxaa arkayso Simran, wuxuuna ku dhahayaa surprise ayaan kuugu imaaday. Ayadana waxay ku dhahaysaa dhar cusub ayaan soo gashanaya, sidaan ku ahay iigu fiiri. Intuu ayada sugaya wuxuu arkayaa duqii oo asaga kusoo socdo, wuuna ka dhuumanaya. Odaygana wuxuu istaagayaa booskii uu taagnaa Kumaar, waxaana jiidanaysa Simran oo u malaysa Kumaar, waxayna u sheegaysaa inay ninkeeda ku qaladay. Qeeladoodana waxaa kusoo baxay securityga mallka. Kumaar wuxuu arkaya odaygii oo dhahayo ninkan naago badanaa, xili fiican ayaan ogaaday aana gabadheeda siin, haddana waxaa ogaaday waxa uu yahay. Kumaarna wuxuu u tagaya haweeney kale oo cunug wadata, wuuna caawinaya, wuxuuna odayga iskaga dhigayaa tanna inuu qabo. Markay u tagaan odayga wuxuu gabadha ku dhahayaa adigana maku qabaa? Ayadana waxay dhahaysaa ima qabo oo i caawinayay. Isagana wuxuu dhahayaa maxaa runta ugu sheegtay, sidii gabdhihii kaa horeeyay camal maxaa been ugu sheegi weysay oo u dhihi weysay waa ninkayga, ha sii wareere? Intaas kadib odaygii wuxuu u tagayaa gabadhiisa Deepika, wuxuuna u sheegayaa Kumaar inuu qabo xaasas kale. Ayadana waxay aaminsan tahay Kumaar, hadalkiisana waxay ka dhigaysaa hadal lagu qoslo. Dhinaca kale Kumaar wuxuu Karan u sheegayaa sababtuu gabdhaha u kala qarinayo inay tahay inuu qalbiyadooda dhooro eena dhibaatoon, wuxuuna dhahayaa berito waa maalintii marwooyinka ee raggooda cimri dheeri u baryaayeen, mid walbana waxay rabtaa inuu horteeda tago, macquulna maaha. Intaas kadib waxaa la gaarayaa maalintii khuraafaadka. Kumaarna xaasaskiisa waxay u diyaar garoobayaan inuu u yimaado. Kumaarna asagoo xaaladda jiq ku tahay wuxuu sameeyey garan la, waxayna soo wacwacayaan taleefinkiisa. Asiga iyo saaxiibkiisa siday u fikirayaan timaha ayaa caddaan rabo. Waxaa fikir ku soo dhacay Kumaar, wuxuuna wacaya xaasaskiisa, wuxuuna ku dhahayaa waxaan rabaa inaan khuraafaadkiina u samaysano qaab ka duwan qaababka kale. Wuxuuna mid walba ku dhahayaa waxaad soo istaagaysaa balkoonka, kadibna waad arkaysaa. Mid walbana waxay soo istaagaysaa balkoonka, asagana wuxuu istaagayaa dhismo kasoo horjeeday. Sidaasna ayuu dhibkiisa ku xaliyey, laakiin hadda le oo dhib bilaa u yahay. Waxaana u imaanaya aabihiisa, asaga iyo waardiyaha oo isku wareersan. Waxaa arkaya Karan, wuuna soo wadaya odaygan, wuxuu dhahayaa waxaa rabaa inaan arko wiilkayga iyo xaaskiisa. Horan waxaa duq loogu diray sawirka mid ka mid a xaasaska Kumaar. Karanna ma yaqaano midda loo diray, wuxuuna duq ku dhahayaa meeshaan iskama geli karo, qofka u socota waa inaad sawirkiisa haysataa, haddii kale waa lagaa shakina, waana luu xirayaa. Odaygan wuxuu soo baxsanayaa sawirka Anjali. Markuu geeyey kadib wuxuu wacayaa Kumaar, wuxuuna u sheegayaa inuu yimaaday aabihiisa, uuna geeyey guriga Anjali. Kumaar oo la hadlaya Karan wuxuu arkayaa hooyadiisa oo timid. Hooyadiisana wuxuu u diray sawirka Julie, laakiin hadda wuxuu ku fakanayaa inay hooyadiis iyo aabihiis heshiis aheen, wuxuuna geenayaa guriga Julie. Odayga wuxuu weydiinayaa gabadha goortuu awoowo noqon doono. Ayadan waxay u sheegaysaa jaanisku awoowo ku noqon lahaa inuusan wiilkiisa hayn oo guriga ka maqan yahay mar walbo. Hooyadiisana markay gabadha weydiiso goorta ayay noqonayso, ayadana waxay ugu jawaabaysaa wiilkaaga markuu jaanis helo lay noqone. Kumaarna hooyadiis waxay ku canaananaysaa inuu waqti siiyo xaaskiisa. Markuu aabihiis u tagana wuxuu kula qaylinayaa inuu gurigiisa ka maqan yahay mar walbo, waxaana la xasuusinayaa inay beri tahay dhalashada xaaskiisa, waxaana lagu amrayaa inuu kala qayb qaato xalfadda dhalashada, shaqo walbana uu baajiyo. Angelina waxay dhiganaysaa xafladeeda, Kumaarna wuu kala qayb qaadanayaa, laakiin dhulku wuxuu cariiri noqonayaa markay yimaadaan Simran iyo Julie oo Anjali saaxiibadeeda ah. Kumaarna intuu carcarara uu islahaa marba meel gal.
Wuxuu madaxa la gelayaa keegii. Simran iyo Juulina ma aqoonsanayaan, laakiin waxay aqoonsanayaan Karan. Isagana wuxuu isku furdaaminayaa inuu yahay nin abuukaata ah, dad badanna uu saaxiib leeyahay. Kumaarna wejigiisa oo wada keega ayuu meeshaas joogayaa. Maalintii kale Kumaar hooyadiisa oo bannaanka fadhisa iyo aabihiis oo bannaanka ordaya ayaa is arkaayo, waxayna gelayaan xasuus hore. Odaygana wuxuu raaliginayaa Kumaar hooyadiisa. Markay heshiiyaan, odayga wuxuu dhahayaa: "Waxaan la joogaa wiilkeyga Kumaar iyo xaaskiisa." Ayadana waxay dhahaysaa: "Aniga xataa waxaa la joogaa wiilkeyga Kumaar iyo xaaskiisa." Ayagoo yaaban oo isdhahayo kumaba arkine, anaas la joogay. Odayga wuxuu u sheegayaa inuu joogo biyaanada lixaad, ayadana waxay u sheegaysaa inay joogto biyaanada afaraad. Sidaasna waxay ku dareemeen inuu wiilkooda laba xaas qabo, laakiin si ay ugu burburin reerkiisa waxay isku fahmayaan inay aamusaan. Laakiin ayagoo hab isi siinaya waxaa arkaya Julie iyo Anjali. Ayagoo la hadleen waxaa dadejinayso Simran ay la socdeen. Intaas kadib Kumaar xaasaskiisa waxay ka qaybgalayaan bandhig ay samaynaysa Deepika, waxayna ka helayaan bandhigeeda. Ayadana way u mahad celinaysaa, waxayna ka codsanayaan inay sii bartaan ay isla casheeyaan. Laakiin markay u sheegaan inay xaasas yihiin ee hal dawq degan yihiin, Deepika waxay ku dhahaysaa: "Mar dhow ayaa lii guursan rabaa, anoo idin bareejiyey oo xaas ayaan idiin imaanayaa." Maalintii kale saddexdooda oo wada jooga, Julie Anjali waxay arkayaan Kumaar hooyadiis iyo aabihiis oo jawi wada qaadanayo. Julie Anjali waxay u sheegaysaa inay sodohdeeda tahay, ayadana waxay u sheegaysaa inuu sodogeeda yahay odaygan. Intaas kadib markay xaafadda tagaan, Anjali Kumaar waxay u sheegaysaa aabihiis inuu xilligan shukaansi bilaabay oona shukaansanaya saaxiibteeda Julie sodohdeeda. Kumaarna naxdin daraaddeedna waxa u daarmayso. Aabihiisna markuu yimaado wuxuu iska dhigayaa odayga inuu magaalada le kusoo wareegayay. Dhinaca kale haddana wuxuu u tegayaa Julie, ayadana waxay u sheegaysaa hooyadiisana inay shukaansi bilowday. Wuxuu ku dhahayaa: "Waa caadi, waqtigeeda ha kaa qaadato." Deepika aabaheed wuxuu arkayaa sawirka Kumaar, wuxuuna soo xasuusanayaa sawirkan inay hore ugu keentay gabar ka mid ah gabdhaha u shaqeeya, una sheegtay inay isguursan rabaan. Wuxuuna qaadayaa shaki weyn. Kumaar iyo Anjali oo wada socda wuxuu arkayaa xaasaskiisa kale oo soo socda, wuxuuna hab siinayaa Anjali, wuxuuna ku dhahayaa: "Garasta jaceylka ayaa igu kacday, igu dhegnaa, waa iga fuqin." Julie iyo Simran markay arkaan Anjali iyo ninkeeda oo isku dhegan, waxay dhahayaan waqtigooda ha qaataan, wayna ka tegayaan. Intaas kadib Kumaar waxaa soo wacayso Deepika, waxayna ku dhahaysaa: "Si degdega ayaan rabaa inaan kula kulmo, saaxiibkaa Karanna hore u soo wad." Markay kulmaan, Deepika waxay Kumaar u sheegaysaa aabaheed inuu ka shakisan yahay Kumaar inuu xaasas kale qabo. Ayadana Kumaar way aaminsan tahay, waxayna ku dhahaysaa: "Aabahayga guurkiina wuu diidayaa, laakiin waxaan tegaynaa maxkamadda, meeshaasna ayaan isku guursanaynaa." Waxayna ku wada heshiinayaan inay sidaas samaynayaan. Kumaar oo isku diyaarinaya arooskiisa wuxuu u tegayaa aabihiis asagoo kala hadli rabo labada xaas uu qabo. Waxaa imaanaysa xaaskiisa, sheekadan ay ugu baxayaan. Taleefankiisa oo aabihiis ag yaala waxaa soo wacay Karan, asagoo aana wax hubsan ayuu dhahayaa: "Maxkamadda arooska dhaqsi ku imaada, haddii kale waa la xirayaa." Duqana wuxuu dareemayaa Kumaar inuu rabo haddana inuu guursado mid saddexaad, laakiin maba og inay tahay midii afraad. Haddana wuxuu u tegayaa hooyadiisa ayadoo kala hadli rabto inuu laba xaas qabo. Waxaa imaanaysa Juuli, waxayna bedelayaan arrintii ay ka hadlaayeen. Kumaar wuxuu u tegayaa Karan ayagoo wada joogo. Waxaa arkaya Deepika iyo saddexdiisa xaas oo socda. Isla markiiba Kumaar wuxuu iska qarinayaa Deepika. Karanna waxay baraysaa saaxiibadeeda, ayagana waxay ku dhahayaan: "Ninkan waa naqaanaa, hal guri ayaan wada degannahay, waana dumaashigeen." Wuxuuna iskaga fakinayaa inuu abukaate yahay oona saaxiibo badan leeyahay. Wuxuuna dhahayaa Kumaar xoogaha shil ayuu galay, wuxuuna soo xalinayaa qofkuu gaariga ku dhuftay, wuuna soo daahaa. Wuxuuna dhahayaa: "2 maalin kadib ayaan ka dhiganaynaa arooska." Saddexdii kalena waxay dhahayaan: "Maalintaas ayaan ku imaanaynaa," wayna baxayaan. Laakiin intaysan bixin ka hor waxay arkayaan Kumaar hooyadiis iyo aabihiis oo maxkamad yimid, waxayna u qaadanayaan inay isguursan rabaan, wayna baxayaan si ay nimankooda ugu shoof sheegaan. Laakiin Kumaar hooyadiis iyo aabihiis inta waxay u imaadeen inay ogaadaan inuu wiilkooda meeshan inuu gabar ku guursanayo. In yar kadib waxaa soo baxaya Kumaar, wuxuuna Deepika ku dhahayaa: "Hadda ayaan arrinteeda soo xaliyey." Ayagoo rabaan inay isguursadaan waxaa imaanaya Deepika aabeeda, waxaana Deepika lagu kheylinaya waxa ay samaysay. Ayadana waxay dhahaysaa: "Waddo kale iima furneed, waayo adiga ayaa ii diiday inay igu darto." Wuxuuna dhahayaa: "Ninkan waa khayaanoole." Wuxuuna faraanta u geliyey gabar ka shaqaysa shirkadeeda. Wuxuuna u wacayaa gabadhii, laakiin Kumaar iyo gabadhan aqoon iskuma laha, keliya waxaa iskaga qaldoomay sawirka ee mudanaheeda tusi rabtay. Deepika waxay aabaheeda ku dhahaysaa: "Sawirkan aniga ayaa kuu keenay, waxaana kuu saaray miiska." Deepika aabaheeda markuu ogaaday inuu qalad fahmay, wuxuu raaligelinayaa Kumaar, wuxuuna dhahayaa: "Mar dambe kaama shakinaya gabadheeda, Deepikana waa kugu darsanayaa." Intaas kadib waxaa bilaabanaysa qabanqaabada arooska. Kumaar iyo Karan oo wada socda ayaa imaanayo. Deepikana waxay Karan ku dhahaysaa: "Fiitooyinka igu gey gabdhihii aan saaxiibada ahayd hal guri wada degneedeen, waana Kumaar xaasaskiisa." Kumaar iyo Karan oo markale xaalad cariiri ah dareemayo, Kumaar waxaa kusoo dhacaya fikir kale, wuxuuna u tegayaa sodogiisa, wuxuuna ka codsanayaa in arooskiisa laga dhigo qaab ka duwan qaababka kale ee aroosyada loo dhigo. Wuxuuna dhahayaa dadka arooska imaanaya dhammaantooda wejiyada ha loo wada qariyo. Deepika aabeed oo markan Kumaar aaminsan wuu ka aqbalayaa. Waxaana la gaarayaa xafladii arooska. Dadkoo dhanna waxay u wada labisan yihiin hal qaab, waxaana u wada xiran wejiyada. Waxaana kasoo qaybgelaya Kumaar xaasaskiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa, laakiin ayaga ma og inuu yahay Kumaar waxa aroosayo. Kumaarna weli wuu isqarinayaa. Saaxiibkiisa Karan wuxuu ka caawinayaa siduu dadka ugu mashquulin lahaa sidaan wejigiisa loo arkin. Dhinaca kale Tiger wuxuu soo afduubtay nin aroos ah, laakiin intuu ciddiisa rakaatiinaya waxaa baxsanaya ninkii xirnaa. Ninkii arooska ah wuxuu aadaya arooska Kumaar si uu iskugu qariyo, waxaana soo dabagelaya Tiger iyo ciidamadiisa. Waxaana lagu dhahayaa: "Waxaa soo gashataan dharka arooska." Tiger iyo tiimkiisa oo dharka arooska wataan waxay raadinayaan ninkii kasoo baxsaday.
Kumaarna wuxuu wataa howshiisa. Teegar oo ninkii raadinaya waxay arkayaan Kumaar, wuxuuna u sheegaya inuu arooskan ka soo qayb galay. Teegarna wuxuu dhahayaa arrimo ganacsi ayaan u imaaday halkan, wuuna ka tegayaa. Kumaar oo arrintiisa wax yar ugu dhiman tahay oona gabadha lagu dari rabo, waxaa xabad ridaya Teegar, wuxuuna dhammaan dadka meesha jooga ku amrayaa inay wejiyadooda wada furaan si uu u aqoonsado ninkii ka soo baxsaday. Kumaar oo wejigiisa la furi rabo wuxuu ku badbaadayaa ninkii la raadinaya in lasoo helay. Kumaarna wuxuu dhibsanayaa waxaa la kiskiseenayo, wuxuuna hal mar ku wada shubayaa dabka, waxaana soo gaaraysa hawadii dabka. Sidaasna waxaa ugu dhacaya duubkii wejiga ugu xirnaa. Hooyadiis iyo aabihiis iyo xaasaskiisana way wada arkayaan. Gabdhihii mid walba waxay sheeganaysaa inuu ninkeeda yahay, ayagoo ku sheeganaya magacyo kala duwan. Aabaheedna wuxuu dhahay aniga ayay horay moolka igu dheedheeleen, adigana ay kugu dheedheelin. Deebikaan waxay dhehaysaa ninka magaciisa waa Kumaar, waxaasna ma lahan. Kumaar oo wuxuu ku hadla garan la. Hooyadiis waxay weydiinaysaa inuu saddexdan hablood qabo, wuxuuna u sheegaya inuu asaga qabo. Hooyadiisna way ka xanaaqaysaa, waxaana qaadaya dhiigga dumarnimo, waxayna dhehaysaa intaa ku dhalaya waxaa ii dhaantay inaa xabad ukuna dhalo kadibna aa ku quraacdo. Wayna canaananaysaa, waxayna dhehaysaa waxaad khayaantay gabdho masaakiin ah. Asagana wuxuu dhahayaa khayaanoolamaayo, mana jirto cid aana khayaamay. Juuli wuxuu ku dhahay aabbaha markuu ikaa siinayay ima weydiin inaa xaas qabo. Angelina wuxuu dhahayaa walaalka asagoo i weydiin inaa xaas qabo ayuu qasab igu kaa daray. Simranna wuxuu ku dhahayaa saaxiibkayga ayaa igu kaa soo khiyaamay, markaa runta kuu sheegana waxay dhahdeen waa isdilayaa, waxaana kuu guursaday si aan kuu badbaadiyo. Wuxuuna dhahayaa keliya waxaan khiyaamay Deebika oo aan ka qariyay inaa xaasas qabo. Ugu dambeenna wuxuu dhahayaa dhammaantooda kuma jirto mid aan dayacay ama aan qalbigii ka jibiyey, mar walbana ayaga ayaan qanci jiray. Hooyadiisna waxay ku qiiroonaysaa hadalkiisa. Deebika waxay dhehaysaa hadduu xitaa xaas qabo kama sabri karo. Intaas kadib waxaan arkaynaa Kumaar xaasaskiisa oo saddex balakoon kala joogay inay iskugu yimaadeen hal guri, welibana markaa waxay noqdeen afar xaas. Waxaana u imaanaya Teegar oo rabo inuu arko wiil uu abti u yahay, laakiin waxaa laga dhaadhici weynayaa maqal la'aantiisa darteeda Kumaar inuu qabo afar xaas. Markii afar farood loo taagana wuxuu u qaadanayaa in la dhahayo afar cunug ayay dhashay walaasha. Filimkeenan wuxuu noogu dhammaanayaa afar xidigle Kumaar oo afartiisa xaas hal guri iskuguda keenay iyo adigoo single ah. Fadlan muuqaalkana leegtaha kiilaawin. Filimkaana waxaa idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maajid, waxaana ka daawanaysiin janaalkeena Dulucda Filimada. Fadlan daawad, haddaan ugu cusub tahay janaalka subscribe dheh, haddii aa hore nula joogtana aad ayaa ugu mahadsantahay la joogistaada.